Ilaahay bay mahad u sugnaatay caawa isku keenay goobtan sharafta iyo gobonimadu taallo ee Örebro. Caawa in hadalka la ii dambaysiiyaan doonayey, oo berigii hore markaanu hadalka bilaabayno anaa furi jiray, markaasaa in allaala intii la odhan lahaaba intaan sii dhammeeyo ayuu guddoomiye Faad Kaamil odhan jiray, "Warniyo haddaba ninkan haddaba tii baa igu dhacda, aniga hadalkii isagaa wada dhameeyey." Kolley si laga wada tegi maayo. Waxaan maaragtay shirkan waan hambalyeynayaa, dadka ka soo qabanqaabiyo guddoomiye horreeyana waan hambalyeynayaa. Reer Örebrona waxaan leeyahay dad wanaagsan oo Somalilaannimadu ay aada ugu fog tahay, dhammaantoodba xisbi kastaa ka tirsanaadaane weeyaan. Waa magaalo hormooda, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa haddaan ka yar gudbo, kolley xisbiga Kulmiye magaalo kasta iyo goob kasta isku xidhkeeda iyo xaflado waaweyn baanu ka qabanaa, ay ujeeddadeedu tahay in taageerayaasha iyo xisbiga goob kasta laga dhiso si uu xisbigu u noqdo xisbiga ugu cududa weyn leh dalka Sweden. Alxamdulilah waanu yahay. Maantana waa barnaamijyadii noo socday unbay Örebrona ka mid tahay. Marka isku xidhkeenna iyo abaabulkeennaasi waa inay ujeedda ka dambaysaa. Ujeeddada ka dambaysaa waxa weeyaan xisbigeennii taageero siyaasadeed buu inooga baahan yahay, taageero dhaqaale ayuu inooga baahan yahay, taageero cod buu inooga baahan yahay, iyo ka qayb qaadasho, maadaama xilli doorasho lagu jiro inaynu ka qayb qaadanno. Laba siyood baa markaa looga qayb qaadanaya. Dadkani ma wada tegi karaan, qayb innaga inaga midii si voluntary oo tabarucaada inay xisbiga halkaa u tagaan oo ay sanaaduuqda dhinacooda qabsadaan oo aan xisbiga kharash ka gelin oo ay sidaas uga shaqeeyaan. Inta kale ee harsan waxaa wanaagsan in qofku uu magaranaysaayey halkan dhaqaale ka diyaariyo oo isna ku taageero dhaqaale, iyo qof kasta oo innaga inaga midii waxa uu ma garanaysaa ku xidhan yahay ugu yaraan 20 qof oo qoyskooda ah ayuu masaarifeeyaa. Waa farsamadii uu xisbiga Kulmiye uu ku helay kursiga. Marka maalin walba aynu xaflad qabanno, Mujaahid Muuse Biixi Axmed Cabdi iyo Axmed Siire haddaan ammaano, waa niman Ilaahay ammaanay, waa niman taariikhdoodii la garanayo, laakiin waxqabad baa laynaga rabaa. Intaa iyagu bay odhan karaan, laakiin innagu inaynu nidhahno. Haddaba markaynu Kulmiye nahay maxaynu u soconnaa? Ma inuu hebel guulaysto? Ma inuu Muusuguna guulaysto? Ma inuu Siiraanya guulaysto? Maya, annaga Muuse nama laha, Allah nala moogti iyo Siiraanya toona. Fikirkayaga ayaanu xisbiga ku gallay. Marka inuu dalku horumar gaadho, inuu dalku horumar gaadho ayaanu ku gallay. Ilaa haatanna wixii aanu ku doorannay way socdaan. Haddaanu ka arki weyno de waanu ka baydhi. Markaa maadaama haddaba tahay Kulmiye haddaanu nahay ama xisbiga talada dalka haya, in dalku horumar gaadho, waxaan maanta soo jeedin lahaa dadkeennii aynu horumarinaynay abaaro ayaabaa helay, dadkeennii abaaro ayaa digada ka dhigay. Haddii maanta tayada la yeelayo, diiwaangelinta hal la joojiyaan odhan lahaa. Waayo, war ma dadkaagii oo dhimanaya haddaad durbaan qaadato tumato, baryaa kuu codaynaya? Maanta xoolihii way dhammaadeen, dadkii baa la gurayaa. Waan hubaa Kulmiya hadduu maanta yidhaahdo abaaraha waxyaabaha dastuurka qorayay ku jirtaa, abaaraha ha loo joojiya hadduu yidhaah, in la odhanayo maantana wuu kororhsanayaa. Waxaan se ku talinayaa kelidii taliya lama noqdee inuu xisbiga Kulmiya la tashado xisbiyada la tartamaya oo uu arrintaasi u soo bandhigo. War durbaankan siyaasaddaynu sidanno dadkeennii baa madhanayee, go'aan wada jira inay ka soo wada saaraan oo arrintaa doorashada la yar hakiyo calal aqal inta roobku da'ayo, ma garanaysaa, si markaa doorashada insha Allah loo galo. Ninka ummadda baahan u naxa ayaa Ilaahayna u naxariisanaya, guulaysanna doona. Waxaa guul lagu gaadhaa markaad ka jilicsan maanta ka naxdo. Waxa aan xisbiyada kula talin lahaa, anigoo aan kala reebay saddexda xisbiba, maalinta diiwaangelintu dhacayso xisbi kastaa taageerayaashiisa si uu yidhaa isdiiwaangeliya oo waa inaynu ugu tiro badnaanaa. 500 oo gaadhi baa tagaa. Waxaan soo jeedinayaa 500 ee laankurusada cadcad inay 500 oo booyadood laga dhigo. Billahi calaykum, 500 oo booyadood in laga dhigo ayaan anigu soo jeedinaya. Markaa walaalayaal, innaga ahaan halkan markaynu joogno maanta waxaynu yacni ka talinaa ha noqoto si dadkeennaasi baaba'ay, xoolo way tegeen, dadkiina lafihii oo isa susuran weeyaan, ya in Ilaahay suu inoogu naxariisto aynu u naxariisanno, oo markaad aragto ilmahaagii oo tallaagadu u buuxdo aad walaalkaa xasuusato. Ya maanta haddaba arrinta muhiimadda ugu weyni waa abaaraha. Annagu waan ka qayb qaadanay, si baan uga qayb qaadanay, dhammaantiin waad ka qayb qaadateen. Si loo kale horta run ahaan waan uga qayb qaadanay. Foosiye Gabax iyo Gebi wada joogaan, annagu haddaan Stockholm nahay dee guddidii hoodalaan ku hagaajinay. Haddana mar labaad baan qolo kale abaabul sidhi oo idhi, war bal haddaba reerihii go-ee, warba 10 booyo halkaa ka qaado, hebel u gee baan ku idhi. Dee wuxuu yidhi reer loo geyn karaa ma jirto, xisbiyadiibaa baleeg dadkii oo baktiyo bac buu qaadayaa, maogtay calankii Waddani baa ku sawiran, markaasuu leeyahay beriido. War waxaasi wax doorasho lagu gala maahe, waxa weeye Ilaahay dartii qofka qof caawinaya inuu caawiyo weeyaan. Innagana inaynu dhaqaale aynu xisbigana ku caawino, ummaddeennana ku caawino aynu samaysano, midlabkana laga wada shaqeeyo biidni Illaahi tacaala. Anu caawa hadliba maan lahayn, laakiin wuu ila si yar dheeraaday. Waxaan rajaynayaa insha Allah in hadalkayga xagga wanaagsan laga eego. Dadku hadday runta isku sheegi waayeenna wax soconaya ma jiro. Madaxweyne, waxaad madaxweyne u tahay ummadda. Guddoomiye xisbi Kulmiye, waxaad guddoomiye u tahay ummadda. Ka Wadani, waxaad guddoomiye u tahay ummadda. Dhammaanteed ummadda ha loo naxo. Ummadda haddii loo nixi waayo wax jiraya ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad ku mahadsan walaalkii Maxamuud. Wuxuu ina siiyey talo wanaagsan oo qiimo leh oo runtii u baahan inaynu qaadanno, isla markaana aynu la nimaadno ficil saxa. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha Småland, Maxamed. Kusoo dhawow, Maxamed.